Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo muddooyinka u dambeeyeyba safara ku gaalaa bixinayay gobolada bariga Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Burco. Wasiirka waxbarashada ayaa waxa uu xarunta wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer uu kulan ballaadhan kula qaatay maamulayaasha dugsiyada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Waxaana kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland, Daawuud Axmed Faarax, iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Waxaynu kusoo dhaweyneynaa waxbarashadii gobolka Togdheer oo dhammaystiran, public iyo privateba. Annagoo isku duuban waxaanu idin leenahay marka hore soo dhowaada, ku soo dhowaada waxbarashadii gobolka Togdheer. Mar labaadka waxaanu ku faraxsannahay in aa noogu timaadaan wafdi ballaadhan oo madaxdii u sarreysay wasaaradda waxbarashada ah. Iyadana aad baan ugu faraxsannahay idinkoo u socda xogogaalo noqoshada iyo ka warqabka xaaladda dhabta ah ee jira waxbarashada ka jirta.
Waxaynu ognahay waxbarashadu waa saddex tiir aasaaskooda, waxaa kale waa maamul. Waxbarashadu waa arday iyo macalin iyo manhaj. Ardayga iyo macalinka xidhiir baa ka dhexeeya, ardayga iyo manhajkana xidhiir baa ka dhexeeya, macalinka iyo manhajkana xidhiir baa ka dhexeeya, manhajka iyo macalinkana xidhiir baa ka dhexeeya. Waa saddex aan kala maarmin oo isku tiirsan, oo hadduu mid maqnaado labada kale ay tabaan ama u ilmeeyaan ama dareemaan baahida ay u qabaan kaa ka maqan.
Xasan baanu waxoogaa kormeerka iyo manaahijta iyo imtixaanaadku waxaad moodaa inay wax isku wada xidhan yihiin oo isbaaral yihiin, sida mataqaanaa kutubta manhajka oo kale. Waa runtii maanta kelmad aanu weligii aan dooni jirin Xasaydhaa buu yidhi. Anigu waxa laga yaaba marka halkaa imika ardayda imtixaankaan soo saarno, haddii waxa laga yaaba in saddex afar arday laga eego Burco, aniga Xasanoo wada soconno markaanu nimaadno, dadku anuunba cunaha igu qabtaan shaarka: maxaa inankii looga tegay imtixaankiisi? Maxaad uga reebtay? Kamana reeba anigu soo annaga waxaan dhaha xukuma kormeerka guud, qof auna kormeerka guud soo dayn imtixaan kama qaadi karno.
Geestiisana wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane, oo halkaasi ka hadlaya hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Odayaashaana dhameeyey oo tayada waxbarashadii bay ka hadleen, way faahfaahiyeen. Waxaa jira oynaan maragmadoon ah in arday standard 5 iyo jaamacaddeena ka baxo, hubaal weeyaan. Marka miyaynu waxbaraynaa mise waa lugweynaynaa? Halkana janno gaaban hooye tag baa laleeyahay, iskuulka waa lagu dhacaya, hooyaa tegin. Ninka yaraan adkeeya waa laga baydhayaaba. Kii haddaba wax adkeynaya sharciga ku soconaya yaa u maciina isaga? Annaga u maciina dee. Taa waxaanu ka wadaa waxa weeye, haddii nidaamka la wada ilaaliyo, inay ilaalisa inta baalmarta waa in laga qabtaa. Bulsho kastana waa caynkaa weeyaan. Dowladnimada waxaa loo samaysanayaa ka hanuunsana Ilaahay hanuuniyey ee isagu midakarka Ilaahay u dhaliyey waaba midakarba. Ka sharciga baalmaraya kaasaa dowladnimada loo samaystaa in bulshada laga qabto. Haddii ummaddu waxbarashadu mugdi ka gasho, mugdi weligeed ka bixi mayso.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.